Intanta Ilaah baa horta isu keenay, waa ehel. Waxa inu isugu nimid hawshii waagi dhoweyd oo islaamka shirki halkaa ka dhacay oo la yidhi islaamku wuxuu baxsho xubin. Annagu haddaanu Naalaye Muuse nahay, islaamkii muddax kuma ahin, awal uguma ahayn, haddana kuma ahin. Boqorkayagii buu ahaa, wuxuu baxsanaa annagu kuma waa ku raacnay. Taasi waa taa. Waxaa wehesha, waxaan maqlay warqadaa la qoray, nin baa warqada qoray oo cidda ah oo saxiixay. Anigu warqadaha wax kuma lihin haddaanu beesha Naalaye Muuse nahay. Ninkaasi nama masalo oo xildhibaan nooma aha oo wakiil kama dhigan. Cidda aniga waxaan nabadoon, kanina waa samadoonkii. Inta yadaa kama ogeyn hawshaa ninkaa qabsaday. Waxaan ku soo gunaynaa hawshaas inaan ninkaan inaana hawshaas aanan la wadan oo boqorkayagii iyo raggayagii aanan anagu ka bixin, oo ninkaasi uu wuxuu mariyey iyo wuxuu buuggeeyey uusanna masalin halkaanoo awal aanaan uusan noo iman qabiilooy. Intaasaan anagu sheegaynaa, labada qodob baan ku hadlaynaa. Waa ka baxay hadalka.
Waxaan sheegaynaa oo meesha ka caddaynaynaa, annagu qabiilka Naalaye Muuse la yidhaaho baanu nahay. Odayaasheedii iyo waxgaradkayagii baanu annagu meesha hadda ku maraynaa. Hawsha ninkaas waxaan yidhi annaga naga fikiyo uu beeshii ku been abuurtay. Xubintaa annagu lahayn hadduu islaamkayagii bixiyey, annagu waa ka harnay, waana u daynay, farahana ka qaaday. Annagu lahayn oo markii toorne la yaro annagoo lahayn baanu waa ka samirnay. Sultaanka islaankayagii hadduu bixiyey, annagu waa ka samirnay, doodna kama qabno, dagaalna kama qabno, wax kalena kama qabno. Codka ninkaas fidiyey annagu kuma jirno, na kumana raacsanin, kumaanaan ballamin, nama maslo. Nin dhallinyaraa dhulkaa iska mara weeye, taasaanu caddaynaynaa. Musharax buusan noo ahayn, wax kaluusan noo ahayn, waana u dirsan ninkaa nama maslo.
Dhammaan ummadda islaamka oo dhan baa salaamaya, saxaafadda, nabadoonka, samadoonka iyo waxgaradka kaloo joogo beesha Naalaye Muuse. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Naalaye Muuse, waxaanu aqbalay guddoonkii ka soo baxay islaamka uu ku bixiyey xubintii federaalka ee aqalka hoose Muuse Ciise. Waanu aqbalay. Waxaa hadda meesha isugu kaaya keenay, Ilaahay amarkii ka sokow, waxaanu maqalay warqad baa la qoray, nin baa warqad qoray uu kaga hor imaanayo guddoonka islaamka. Saasaa meeshana keentay. Aad baanu uga xunnahay, ninkaasina nama matelo, musharax nooma aha, qabiiladana nin matelo maaha, talo uguma tegin, ma matelo, haddana kuma raacsanin. Islaamka dhammaantii waxaanu u sheegaynaa inaannu arrintaa ka xunnahay, ninkaasuna uusan nagu matelin ee go'aankii islaamka soo saaray guddoonka aanu qaadannay kuna qanacsannahay. Ilaahay baa wax bixiya, qadarta isagaa leh, qadarta Ilaahay baa aaminsannahay. Ninkaasna qadarta Ilaahay baa lagu doortay. Islaamkay bixiyena annagu waxuma haysano, kan la siiyena kuma haysano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Anoo ku hadlaya beesha magaca Nale Muuse, saxaafadan waxaan u qabannay maalintii dhaweed islaamka isugu kaa yeeray guriga islaamka oo uu bahashi bixiyey. Habeenkeeda waxaan isugu nimay shir, waxaana go'aan ku qaadanay in islaamka iyaga uu yahay wixii islaamka bixin aan guddoon tahay, jaqjaq lahayn, hadal lahayn, saxaafad lahayn. Sidiiba annagoo isku afgarannay. Kabacdi afgarashada xalay waxaa noo soo maqalay inay niman bayaan soo maray, bayaan soo saaray, uu nin dhallinyaraado beesha Naale Muuse uu ku jiro. Nama matalo, warkiisa ma raacsanin. Islaamka iyagu wuxuu soo saaray waa qaadannay, waa ku qanacsannahay, boqorka iyagii weeye, hadal wax noo soo celin mayo. Taraha waa lahayn, laakiin boqorka iyagii baa guddoon isticmaalay, waana ku qanacsanahay, waana raacnay. Cidda ka hadlaysa baaqyada iyo soo saaraysa saxaafaddana annagu kuma raacsanin. Beel baana iyadoo wax la wada doonaya beesha Naaleeye Muusaana kumana raacsanin, kumana raacsanaan doono. Bayaanka iyagu waxa weeye warkii islaam guddoonka islaamku soo saaray Waa ku qanacsannahay. Ilaahay wax bixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.